Howlgalladani ballaaran oo ay fulinayaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa ka socda deegaanada dhaca xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoona jab xoogan lagu geystay saddexdii maalin oo ayna kasoo gudubnay oo ay howlgallada ugu culus deegaanka ka fuliyeen ciidamada qalabka sida iyo kuwa xaquudararka deegaanka ee Macawisleyda. Deegaanka Ceel Hareeri waxa uu ka mid yahay goobaha sida weyn loogu diriiray, waxaana lagu jebiyey ismaqiiqii iyo damicii khawaariijta ee ahaa in ay deegaankaasi qabsadaan. Ciidamada deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay difaacanayaan sharafkooda, maalkooda iyo diintooda, cashar lama ilaawaanan ay u dhigeen khawaariijtii dhuumaaleysiga ku jirtay.
Qoladan argagixisada la yidhaha ama duulaanka ama isku bahaysta baadilka, waxaan rabaa inaan ka hadlo xoogaa yar oo gabay jiifta ah, baraarujinna ah. Gabagaas waxaa la yidhaha baadilkay nimanku isku bahaysteen, anoon aayad iyo xadiis uga warramayno meela ka taabanaya. Wuxuu yidhi siduu yidhi Ilaahay iyo udgoonow rasuulkii aayadda iyo xadiiskii weligiin ma aragteen? Aayaddaanu waxay tidhi islaantaada kuleli udgoonow rasuulkii Ilaahayna untiyo udgoonow rasuulkii aayaddaanu waxay tidhi weligiin ma aragteen adduunyadaada kuleli udgoonow rasuulkii sala Allahu calayh wasalam siduu yidhi Ilaahay weligii aayaddii xadiiskii weligiin ma aragteen adigoo islaana oo istaagfaarta badina afweyntaada inan jaro aayadan ku soo weligiin ma aragteen. Ibliiskaas la soo diray Soomaaliya ogsoonow, agabka u aruursada, aarmiga u qaataha, arladana ka dabarjara.
Soomaalida waxaan u sheegaynaa marka iyadoo sidaasoo gabdhahaynii iyo xoolahaynii ay bannaysteen oo ninkii dugsigii joogay oo qoortii laga soo goy layiri weli maarateen, nin qoorta laga soo goy weli maarateen layiri nalax keenay nin ma naqaane culamaahe dugsi qur-aankii kala kiciyey. Annagu marka waxaan leenahay Soomaali, waxaan leenahay dagaalka waa u midownay. Meel kasta nimankaas ninka u dilo jannay ou gelayaa. Waxaan leeyahay jannada ha laga qayb qaato. Annagu intaasaan ku baaqaynaa, maadaama furuntii Ceel Hareeri aan joogno, ha laga qayb qaato jannada socota.
Howlgallada u ballaaran ee ka socda deegaanada xuduudda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa saraakiisha ciidamada qalabka sida waxay sheegeen in si weyn ay u xaqiijin doonaan ammaanka deegaanada, sidoo kalena loo gudbi doono degmada qadiimiga ee Aadan Yabaal oo lagu xoreey doono khawaariijta ku sugan. Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan.